Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka noo taabo. Haddaa horna joogtiin, waa ku mahadsantahay, noola sii joog. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago bariis iyo, maxaa la lahaa, iyo maraqiisa iswato, oo waxaa waaye Ramadaanka casho ka dhigan kartid, dadka iscaateeyayna u fiican, yacni aan sokor lahayn, bariis aan sokor lahayn waayo iyo khudaartiisa. Marka hadda waxaa rabaa inaa idin wadaago qaabka u sameeyayo. Marka ugu horeyso waxaa waaye saliidda kusoo shubta, saa ujeediin, basashaa kusoo darsada, waxyaraa ku shiilaya. Kabacdiyaa rabaa waxyaabaha kalena kusoo daro. Marka haddii aa bariiska ka maarmeynin, bariiska noocan oo kaleet waa sameysan kartaa Ramadaanka, adigoona waxyaabo kaleeta cunin oo si, maxaa la lahaa, oo inaad sii cashid aa ka baqaysid. Marka waxaa waaye bariis sokor la-aan ah. Bariiska iska akhrinaysaa, sokor la-aan kuwa ahaa jira oo dadkaas ama loogu talagalay iscaateynayo. Marka waxaa waaye kaasaa soo gadanaysaa, waa karsanaysaa. Marka ugu horeysa, markaa hadda soo shiilay oo si fiican usoo shiilay, waxaa soo qaadanaya caraf caraftii. Marka ugu horeysa waxaa kasoo bilaabaya dhagyar, maa la dhahaa, filfil aa soo qaatay kasyar. Waxaa kalaa soo qaadanayaa heel, heel yaraa kusoo darsaday. Waxaa kalaa kusoo darsanayaa qorfo. Kabacdi xawaaji kaari yaraa kusoo darsanaya, jubbo iyo cusbaa kusoo darsanaya. Waxaa waaye intaa biyo ku karsa lahayd, caraf caraftiisa u dhiib, liana caraf carafta waxa oo wasni zaa-idna iyo waxaasita ma ku jiro. Waxaa waaye carafso waxaa cunaysid oo dhadhan u yeelo. Marka hadda waxyaabihiisa, caraf caraftiisa iyo, maxaa la dhahaa, wax dhan waa kusoo daray. Jub, maxaa la dhahaa, tuunna waa kusoo daray. Waa idinka ilaa tuun iyo kabsar haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin ana tuun bas aa kusoo darsaday, kabsarta iga maqneed. Marka hadda si fiican isku walaaqaya, intaana si fiican isku walaaqaya. Markaa si fiican iskugu soo walaaqo, bariiskiyaa soo qaadanaya, waa shiilaya sida bariiska caadiga xamsaha oo kaleeta u shiilaysaa asne. Marka ugu horeysa jubbihii aa kusoo darsaday. Hadda kabacdi bariiska kusoo darsanaya, ku shiilaya. Biyihii, biyo aa soo oo, maxaa la dhahaa, aan soo kululeysta kusoo darsanaya oo dabkii iisoo saarnaya dhinaca kale, katalka aan dhehe iisoo saarnaya, kusoo darsanaya. Waxaa waaye bariis isku dheelitiran oo aad u macaan badanaa kasoo baxaayo. Marka hadeertaa markaas fiican usoo shiila kadib, waxaa rabaa inaa kusoo darsado bariiskii hadeertaan. Waa kana bariiska cabaara waxyar ka hor inta aan dalco iyo waxaas bilaabinaa soo dhaqay, meelaa soo dhigay, masoo qaseen, meelaa soo dhigay si iisoo qalala waxyar oo hadhowta markaa inta kusoo daraa biyo iyo waxaas oo iisoo raacin camal. Hadeertaan si fiican u shiilaya, si fiican markaas isku gedgediye oo qajac isku dhaho, biyihiisa usoo dhiibaya, waa daboolnaa, dhinaca dhiganaya. Kadibna fuulkiina iyo waxyaabahin kaleeta sii karsanaya. Marka saas ila socdo. Waxaa kalaa idinka ilaaway subscribe-kana u caawiya. Waxaa waaye isbuucan dhexdiisa 3000 kee inaa gaarna maleynaa, aan rajeynaa. Micnaha waxa lee ka dhiman bes 18 qof. Asxaabtiin lasii share gareeya insha Allah. Like-ta, commentigan waa inoo dhiirigelin insha Allah. Marka bariiskeena warkiisa meeshaas oo kusoo dhamaaday, waa soo daboolay waxyar. Waxaa waaye markuu soo qalale oo soo karay, waa soo dejistay. Meeshaan hadda waxaa imaaday inaa fuulkii soo diyaariyo. Saliid yaraa kusoo shubtay, basashaa kusoo shubtay, basashaa waxay ku shiilayaa. Kadib chickenkaa soo qabanaa, waa ku shiilayaa cabaar. Kadib waxaa kaloo ku darsanayaa baradho iyo karooto iyo fuul isku dhex jiran Oo diyaarsan ayaa soo gatay. Waa idin tusayaa bacdiisa iyo sida uu yaalo. Marka hadaa kaas soo heleynin, waxaa waaye gurigaaga sameysan kartaa soo fresh. Haddii kaleetana soo diyaarsan soo gada, hal mar isku shubo, diyaar kuu yahaybo. Marka hadda waxyaabahaas inta kusoo darin ka hor, chickenkii iyo basasha waxyar isku shiilaya, isku soo qajicinaya. Marka isku soo qajiciyo, waxaa kusoo darsanaya carfisaday. Micnaha carfisada waxaa ka wadaa markasta carfisada waxaa u dhahaya waxaa waaye kabsar caleenta iyo tuuntii, waxyaabahaasa ka wadaa, alii fahmo. Marka ani hadda kabsar caleenta iyo tuunta gadaal ugu soo darsanaya si ay ugu soo carfiyo. Waxyar barbarooni oo qeyb laba qeyb aa kasoo kala dhigay. Qeybna hadda markii fuulkii waxaa isku daraa ku daraa, qeybna gadaala ugu soo daraa markaa soo daminaya camal, saasaa yeelaa. Marka hadeertaan waxaa waaye saas cabaar markaa isku soo shiilnay kadib, hadeertaan waxaa kusoo darsanaynaa xawaaji kaarigii, jubbaha iyo cusbada aa kusoo darsanaynaa. Wax yar kusoo gadineynaa haddana, lafaha intoo ka gala rabaa. Si fiican iskugu soo dhex qasaya cusbadii le hadan barwe. Marka cusbada markaas uu soo dhex daray oo cabaar isku gadgadiyey, fuulka iyo karootada iyo baradhada isku diyaarsaneed aa soo qabanaya, waa kusoo dhex daraa isne. Siduu u yaalan waa idin sidaas idin soo sheegay. Marka sawir ala yeeshto. Marka waa kana supermarketyada waa ka heleysaa fridgeka, qaybta fridgeka weliba ogtii dhex jira noocaas u yeeleysa aragteen. Hadeertaan waan kusoo dhex darsanayaa. Ase waxaa waaye karis badan ma rabo, qabowga lee ka dambatay. Waxaa waaye wax yar hadaa saas u shiilshid, kastoo yariis biyo aa ku darsatid, waxaa waaye ciyow buu kusoo karayaabo. Kariyo badan makaa baahno. Marka biyo kastoo yaraa kusoo darsanayaa, barbarooni yaraa kusoo darsanayaa, saa hadaa idin soo sheegay. Kadib gadaalaa tuuntay, kabsar caleenta iyo maxaa lahaa kasiyar kale barbarooni gadaal ugu soo darsanayaa hadda. Laakiin intana si fiican isku dhex gelinayaa. Waxyar biyo iyo waxyar barbarooni kusoo darsanaya si oo lafaha ugu jiro oo uu dhexgala qeyb oo kamid ah caraftiisa barbarooniga. Waxaad uu soo daraya, qaybta kalena gadaala ugu darsanaya, saa idin sheegay. Marka hadeertaan waa kasa kastaas yar biyo bisa kusoo darsaday, biyo kalena u baahnid, kastaana ku gursanayo. Kabacdi markuu ku gursado, diyaar ku yahaybo. Waxyaabihii oo dhiman, yacni barbarooniga qaybta kale aa kusoo darsanaysaa. Waxaa waaye waa dejinaysaa, waa soo gurinaya, isku cun, nab isku sii. Waxaa waaye afaartaaneeto maku dhibeyso hadaa cayil badan ka cabsanaysid oo rabtid bariisna aa ka maarmi karin, sidaan u sameysan kartaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen ood ka wada bogoteen. Marka kheyr iyo caafimaad idin dhaafaya. Meeshaana rabaa inaa idinkaga sii baxo ama kale. Waxa waaye hadda wuu soo guursaday, hadda wuu soo guursaday. Marka waa dejinaya, waa soo guraya. Markaa soo guro iyo sidoo kusoo baxana waa isla arkeynaa insha Allah. Waxaa waaye videoga xaqiita la siiya, like dhaha, comment, share insha Allah. Subscribe-ka 3000 ku dhownahay, ina gaarsiiya isbuucan dhexdiisa insha Allah. 18,000 qof bisa ka dhiman, 18,000 kulaa, bismillah, 18 qof bisa ka dhiman. Waxaa waaye waan gaarsiin kartiin insha Allah. Marka kheyr iyo caafimaad, waa inuu videogan videoga xiga. Mac salaama.